Somaliland ee haatan ku sugan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin doorashada madaxtooyada Somaliland, habka ay xisbiyadu u soo agaamisimeen tartankoodii ololaha doorashada ee muddada 3da toddobaada soo socday. Geesta kalena waxa ay farriin qoto dheer u direen tartamayaasha saddexda ah ee doorashada madaxtooyada iyo shacbi weynaha codka bixinaya ee reer Somaliland iyo ciidamada ammaanka oo ay dhammaantood ku dardaareen in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Caashe Maxamuud Qaalib iyo Cabdulqaadir Riig ayaa dhammaantood iyagoo ka yimid waddanka Ingiriiska waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaanay si gooni gooniya u cabbirayaan aragtidooda ku saabsan doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Runtii haddii aan ka warramo waxa aan arkay waxa weeyaan wax aan odhan karo surprise Soomaaliya waxay ku tahay Africa oo dhan. Habka ololaha doorashada u socday waa hab aad iyo aad u qurux badan, waana hab aan rajaynayo insha Allah in sidan oo kale ay u dhacdo doorashaduna si nabadgelyo ah. Dadku way is ixtiraamayeen, qof waliba xisbiga uu yahay ayuu magaranaysaa u soo baxayey. At same time wuxuu ixtiraamayey maalinta ay xisbiga kale u leeyihiin. Wax rabshada oo meel laba haba yaraatay ka dhacay ma jirin ilaa iyo maalmihii ololaha. Anugu sida maxaa le waxaan soo maray Togdheer, Saaxil, ilaa iyo gobolka Hargeysa iminka joogo. Aad iyo aad baan ugu farxay, wax aan magaranaysaa odhan karo yani wax taariikhda Somaliland geli doona ayaan halkaas ku arkay. Diyaar garowga waxa ii muuqata maanta in dadku reer Somaliland ay dhammaantood meel ay joogaanba diyaar u yihiin. Waxaan arkay nidaam iyo kala dambayn aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkay maxaa la yidhaahdaa xisbiyada tartamaya iyo muwaadiniinta tartamaya oo dhammaantood isu diyaarinaya habkii ay doorashada uga qayb geli lahaayeen. Waxaa ii muuqatay in ay doorashadaasi insha Allah si nabadgelya u dhici doonto, ciddii Ilaahay u calfaana ay halkaa insha Allah hogaamin doonto Somaliland. Dadka reer Somalilandna sida ay markii hore ugu soo baxeen banaanbaxan maxaa la yidhahdaa iyo taageerada xisbiyaashooda, waxaan rajaynaynaa inay ogaadaan tani inuu yahay mustaqbalkii Somaliland haddii doorashadana si nabadgelya inoogu dhacdo, muwaadin kastaana uu doorto maxaa la hogaamiyaha uu arko inuu yahay kii magaranaysa hogaamin lahaa, in ay inoogu dhacdo doorashada si nabadgelyo ah hal isla.
Siyaasiyiinta iyo shacabka.
Waxay igu muuqataa saddexda xisbiba si aad iyo aad iyo aad u habaysan oo u qurux badan ayay u diyaargaroobayaan. Shicibka Somaliland waxaa ka muuqata dhammaantii dimuqraadiyad aad iyo aad u heer sarreysa, oo marka loo eego Afrika inteeda badanba aan odhan karo way kaga horeysaa Somaliland. In muddadii aan joogay saddexda xusbiba dhowr goor ayay soo baxeen. Maalinba xusbiga ule xusbiga kale kamuu jiidhaynin, maalinba xusbiga ule ayaa magaalada qabsanayay. Gobolada xitaa waan tegey, tuulooyin badan baan tegey. Habka anshaxa ay u wadaan doorashada maanta iyo kaambeynkaba runtii aad baan ugu bogay Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan tartan aad u adag baa saddexda xusbi ku dhex jira. Mid walbaaba wuxuu doonayaa inuu isagu dee ku guulaysto soo bixidda madaxweyne, jegada madaxweynenimada iyo xisbigiisu inuu kusoo baxo. Shicibkana aad baa loo kala boobayaa. Way jiraan dad le dad baa la iibsanayaa, laakiin waxaan anigu ku rajo weynahay in ay si nabadgelyo leh horta marka u horeysa inoogu dhacdo. Waxaanan ku rajo weynahay xusbigii maanta kusoo baxay ee ku guulaysta in uu xusbiyada kale ay u haneeyaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay howlo badan, in waddanku dhismuu u baahan yahay, in dhismihiisa laga wada qayb galana waan jeclahay.
Waxaan u arkaa wallaahi arrin aad iyo aad noo farxad gelisay oo ka duwan tii hore dhacday 1994 94-kii dhacday, oo aad iyo aad uga duwan 2003 tii dhacday, oo aad uga duwan oo wanaagsan oo anshax iyo asluub leh. Waxaad moodaa inay dadku bislaadeen oo ay cilmi iyo aqoon yeesheen. Dhowr iyo tobankaa sanadii ugu dambeysay waxaa jirta sanad kasta inay ardaydu 40,000 oo arday ay iskuullada ka soo baxayeen, munaafacaadkoodii midhahoodii in la goostay baad moodaa. Waxaad moodaa inay dadku iyagu yihiin booliiska iyo militariga waddankan ilaalinaya dadka shicibkii. Anshaxa iyo asluubta ay ku dheehnayd arrintaa kambeynka iyo ilaaladeeda waxaa iska lahaa iyo horumarkeeda dadka shicibkaabaa iska lahaa meel kastoo ay joogaan. Waxay siyaasiyiintu lahaayeen maaha, waxa weeyaan ciidamada biliiska iyo dadka shicibka oo iskaashanaya oo ixtiraam iyo eedaab iyo asluub iska mudan oo isku soo dhawaado. Beriga hore intii ay isku jireen iskaga soo dhawaaday, oo biliiskii ay u arkayaan dadku inay yihiin biliiskoogii iyo ciidankoogii, dadka biliiskiina ay u arkayaan iyo ciidanka biliiskina ay dadku u arkayaan dadkoogii. Dadku iyagaa isbiliis garanaya. Maalinta doorashada ay loo soo dareero urur walba ururka kale, dadku way is ixtiraamayeen ilaa maalinka maanta. Dadkuna waxay diyaar u yihiin maanta inay doorashadooda codkooda xor iyo xalaal ku dhiibtaan. Nina nin ma qasbayo.
Dadku way abaabulan yihiin, dadku waa diyaar.
Xubnaha qurbajoogga ee telefishanku kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada madaxtooyada iyo diyaargarowga fiican ee lagu jiro, iyagoo geesta kalena farriin isku mida u diray oo ay ku tilmaameen in ay jaaliyadaha Somaliland ee qurbajoogga ahi si weyn ugu soo gurmadeen doorashadan madaxtooyada, inkastoo aanay iyagu wax coda ku lahayn oo aanay kaadhar haysanin, balse ay si weyn u dhiirigelinayaan in dadweynuhu ay goobaha codbixinta u dareeraan si nabadgelyaana ay codkooda u dhiibtaan. Xubnahan ayaa sidoo kale waxa ay ka mid yihiin xubno tiro badan oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland oo dalalka Yurub u badan, kuwaasi oo sanadkan u yimid doorashada madaxtooyada ee Somaliland si ay goobjoog uga noqdaan. Waxaana ay dhammaantood ka midaysan yihiin in xisbi kastaaba taageerayaashiisa sidii munaasibka ahayd ee aadka u quruxda badnay ee ay ugu soo bixi jireen si la mid a ay maalinta codbixintana guud ahaan dadweynuhu ay nabadgelye ku codeeyaan, iyagoo farriin isku midana u diray. Waxaana ka muuqata inay saddexda xisbiba ka howlgelayaan oo ay taageerayaal ku leeyihiin qurbajoogga Somaliland. Khadar Maxamed.